يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى، مستنجدا مسترحما وبباب قدسك أمسكا، مستنجدا مسترحما وبباب قدسك أمسكا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu qalbigayga iyo carabkaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Uma ama bacd, kelimaddan waxay ku saabsan tahay islaamka iyo sida uu u arko maalka ama xoolaha. Arrinkaasu wuxuu ku salaysan yahay caqiidada islaamka oo ah dhammaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkiga oo dhan, adduunkan iyo kownkan iyo aakhiraba, samooyinka iyo dhulkaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay oo midka isagu dhab ahaan u leh uu yahay, lahaanshaha insaankuna uu yahay midka farac ka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantiisa ku amaahiyey. Taasna waxa uu daliila aayado badan oo Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayo: lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wma baynahumaa wma taxta atharaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi mulku asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Marka maalka iyo xoolaha iyo mulkiga oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Insaanka lahaanshihiisu, dhul baan leeyahay ama xoolaan leeyahay, mid macno asal ah ma aha, waa macno yacni ka farcamaya macnaha lahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin isagu dhab ahaan uma laha. Waxay la mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu siiyey mashii'o iyo doonitaan iyo rabitaan, wuxuu sameeyo uu awoodi karo inuu wuxuu doono sameeyo, laakiin mashii'adaasu waxay ku hoos jirtaa oo xukunta mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa ayaa addoonka rabitaankiisu ku hoos jira, mid mustaqil ah oo isagu wuxuu doono koonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walow Ilaahay aanu rabin uu ka samayn karo ma aha. Saasayan markaa mid xaqiiqa ah u ahayn. Lahaanshuhuna waa amaah way gacantaada ku jirta. Xoolaha iyo maalka iyo mulkiga lagu siiyey waa istikhlaaf, waa istikhlaaf. Sida addoon addoommadaada ka mid ah oo aad tiri xoolahan sii hay oo sidaa u gad oo sidaas ugu tasaruf, qaabkaas iyo qaabkaasna u bixi. Marka isagoo xoolihii gacanta uu ku hayaa, laakiin ma laha xaqiiqa ahaan, ma laha isagu ee sayidkiisaa leh, laakiin wuu ku tasarufayaa. Marka addoommahoo dhanba maalka islaamka aragtidiisa waxa weeye xaqiiqa ahaan innagu waxaynu leenahay ma jiraan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal cad buu ka qaadi karaa qofka wixii uu haystay oo dhan. Waxaad arkaysaa in hal mar laga qaaday oo laga xaaqayo. Mid kaleeto aan waxba haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gacanta u geliyo maal min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka xisaabsanayn ama aanu ka filanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka siiyo. Marka maalka markaynu ka hadlayno ama xoolaha, islaamka wuxuu ku salaysan yahay caqiidadaas. Annagu wax maal ah oo dhab ahaan aan u leenahay ma aha, ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh Maalka, walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa yakhluqu maa yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkan wuxuu ka dhigay wadiica ama ammaano gacanteenna ku jirta. Waxaa u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aaminuu biallahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun cadiim. Ka Ilaahay wuxuu leeyahay mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, waxaa laydiin dhiibay oo maamula laydin yiri weeye. Taas marka waxaa ka dhalanaysa haddii maalkan asal ahaan Ilaahay leeyahay, haaniyan haddii adigu aad tahay mid la amaahiyey ama loo dhiibay inuu ku tasarufo, tasarufkaasu waa inuu noqdaa ama isticmaalkaasu mid yacni kii asalka maalka u lahaa raallinimadiisa ku socda iyo siduu amray. Bimacnaa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyah baa loogu tasarufi karaa ee waxaa rabto kuma samayn kartid. Waa inaad ku samayso sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray, oo bimacnaa yacni xalaalna waa inaad ka kasabtaa, xalaalna waa inaad ku bixisaa. Wax maslaxo adiga ku ah waa inaad ugu intifaacdaa oo aad u isticmaashaa. Haddii aadan u isticmaalin, cuquubadeeda ayaa markaa lagugu abaalmarinaya. Taas bayna ka dhalanaysaa dadka in maalka qaarna lagu cadaabo, qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu ku siiyo yowma alqiyaama oo ku karaamayo. Waana maalku waa isla maalkii, laakiin midna wuxuu u isticmaalay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabay, allihii maalka isagu dhab ahaan u lahaa, sidii sharcigiisu ahaa, sidii maslaxadda isaga shakhsiga u ahayd, sidii maslaxadda mujtamaciisa iyo bulshadiisa u ahayd, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amraya. Waxa weeye qodobka afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni maalkan bani aadamka uu amaahiyey ama awoodda uu u siiyey inuu ku tasarufo waxay la socotaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah bani aadamkan inuu dhulkan khaliifo ka yahay, dhulkiina waa inuu camiraa. Marka dhulkiina camir, xoolana lagu dhiibi maayo, ma soconayso. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha gacanta u geliyey, dhulkiina u sakhiray, oo kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq ka buuxiyey. Wuxuuna yidhi dhulkan iyo waxa ku jira iyo waxa korkiisa ah iyo waxa hoostiisa ah oo dhan isticmaala haddaad tihiin ilmo Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minh ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aqwaadeedii iyo wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kunuus ah wuu ka buuxiyey. La soo baxa oo cuna oo isticmaala wey, si ugu tasarufo, kasbi xalaalah uga helo, dhulka ugu camiro, cadaalad loogu wada isticmaalo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay maalka lidaatihi maaha waxa loo dalbanaya ama waxa loo qaadanaya ma aha daatadiisa oo isaga addoon loo noqdo oo isaga uu hadaf noqdo. Maalku waa wasiilo wey, waa sabab wax lagu gaaro. Sababtaa maxaa lagu gaarayaa? Raallinimada Ilaahay iyo janno iyo wax ka wanaagsan baa lagu gaarayaa. Ama qofku wuxuu ku mutaysanayaa cadaab buu ku mutaysanayaa hadduu si xun u isticmaalo. Marka maalku sidiisaba waa baabuur la raacayo, tareen la raacayo, wasiilo la adeegsanayo weye oo meel ku gaarsiinaysa. Ma aha isagu hadafka ama ujeeddada u dambaysa oo loo socdo maaha. Saas darteed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caayey oo xumeeyey qofka isagu maalkii wasiilada u ahaa ee uu adeegsan lahaa addoon u noqday oo maalkii isagu uu xukumayo. Walidaalika ayuu Nebigu calayhi salatu wasalaam: tacisa Cabdu dinaar, tacisa Cabdu addinaar, tacisa Cabdu lkhamiisa. Yacni waxaa hoogay oo ba'ay qofka addoon u noqday diinaarka. Diinaarku wuxuu joogaa booskii dahabka.
Booskii lacagta iyo xoolaha iyo maalka. Marka xoolaha ayaa la rabaa inay addoon u adeegsado u noqdaan. Cagsi bay noqotay, isaga xoolihii ayuu addoon u noqday. See addoon ugu noqday? Wuxuu uga tegayaa cibaadadii Ilaahay, wuxuu u dhaafayaa xoolihii intuu ilaalinayo. Raallinimadii Ilaahay iyo meeshii loo tartamayey iyo jannadii loo tartamayey waxaa ka mashquulinaya oo haya oo xarga ku haya xoolihii baa haya. Salaadii, cibaadadii, sadaqadii, jannadii, xajkii, cumradii, camalkii saalixa ahaa, waalidiintii u adeegoodii, yacni kasbashadii acmaashii saalixa ahayd oo dhan iyo jannadii loo ordayey ee loo shaqaysan lahaa waxaa ka hortaagan oo adeegsanaya wakhtigiisii iyo cimrigiisii maalkii iyo dahabkii. Kaasaa marka addoonsaday, kaas waa hoogay. Marka maalku marka waa wasiilo adigu addoon ku yahay oo la rabaa inuu ku noqdo wasiilo aad u adeegsato inaad ku gaarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa. Marka maalku markuu noqdo shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay inaad koonka ku camirto, inaad salaaxaaga u adeegsato, inaad u isticmaasho wasiilo aad janno iyo raallinimo Ilaahay ku gaarto, inaad maslaxadaada iyo maslaxada bulshadaada u adeegsato, xalaal ka kasabto, xalaalna saa ugu bixiso iyo wejiyada khayrka ah, wuxuu noqonayaa waxa ugu wanaagsan. Waana meesha cinwaankaasi uu ka yimi walaaluhu ay soo darxiyeen, nicma almaal asaalix lirajuli asaalix. Nebiga calayhi slat slam ayaa yidhi, xadiisu Tirmidi werin, nicma almaal asaalix, xoolaha wanaagsan ee xalaasha ah ee xalaasha lagu kasbaday maxay wanaagsan yihiin, maxay macaan yihiin. Waa ammaan weeye oo uu isticmaalayo qof wanaagsan oo xalaal ku isticmaalayo, si wanaagsan u isticmaalaya, waa darajo aan la gaari karin. Dadka xataa nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi arrimaha yacni diinta aan bannaanayn in la isku xasdo iyaga mooyaane ayuu ku daray, laa xasada ila fi ithnatayn, xasad kuma jiro ama wax laysku kunyo kuma jiraan ilaa laba arrin mooyaane. Qof Ilaahay cilmi siiyey iyo xikmad habeen iyo maalin ku camal falaya, qof kaleetaa rajaynaya oo xasadku maaha macnihii xumaa in Ilaahay nicmadaa kaa ka qaado oo isaga u soo wareejiye, wuxuu isaguna rajaynayaa saasoo kale inuu heli lahaa oo Ilaahay siin lahaa. Iyo rajulun aataahu Allahu maalan, iyo qof Ilaahay xoolo siiyey, fasallatahu calaa halakatihi, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku salliday xoolaha bixintooda, halakatihi fi lxaq, xaq buu ku bixinaya. Marka xoolihii si aad halaag buu ka cabiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhinac intuu ka galo ayuu ku hoobinayaa xaqa ku bixintiisa, wujuuhu lkhayr oo dhan buu ku bixinayaa. Marka kaasu waa biafdali almanaasil, meelaha ugu wanaagsan ayuu joogaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilaahay baana addoomihiisa u kala qaybiya, cadaaladiisa iyo xikmaddiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala qaybiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u soo ashtakoodeen dadkii fuqarada ahaa oo ay yidhaahdeen, rasuulkii Allow, walaalahaya nimanka xoolaha lahaa waxaa weeye xoolana waa leeyihiin, wayna camalka saalixaana waynala mushaarakaynayaan. Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay, waxaad ku dhaaftaan ma idiin sheega ahaa? Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiy. Dikrigii ayay badiyeen. Dikrigii markay badiyeen, nimankii xoolaha lahaa markay maqleen iyana dikrigii bay badiyeen, ilaan cid ka celin karta ma laha. Nimankii fuqarada baa soo ashtakooday, nimankii xoolaha lahaa dikrigii bay haddana noogu yimaadeen, Ilaahay bay xusayaan, tasbiixdii bay badinayaan, camalka adkaartii bay badinayaan. Nebigu alayhi sala slam xoolihiina way sadaqaysanayaan, waana dheer yihiin. Marka nebigu calayhi sala salaam wuxuu yidhi, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Taasu mid aan gacan ku leenahay ama awood u leenahay ma aha, waa fadli Ilaahay uu addoomihiisa isagu ugu qaybiyo xikmaddiisa. Marka waa fadli weeye marka loo adeegsado waxa weeye xalaasha, xalaalna laga kasbado, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku dhehay. Ahamiyadda islaamku maalka uu ka joogo waa meel muhima, bal waa qiwaamu alxayaa, nolosha asaaskeeda. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Qiwaamu alxayaa, nolosha ayaaba ku taagan maalka.
Qur'aanka kariimka ah ilaa 86 goor bay kelimadda maalka iyo anwaacdeedu ku soo aroortay iyo tasriifaadkeeda, taasoo ku tusinaysa ahamiyadda maalku leeyahay. 86 goor oo Ilaahay subxaana wa tacaala siyaabo kala duwan uu ugu cabirayo. Marka ahamiyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu ugu nicmeeyey oo ugu manno sheegtay ayay ka mid tahay inuu Ilaahay xoolo siiyey. Oo markuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani ka dhigo, xoolo siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin farqigu wuxuu ahaa xoolaha badan ma u yandayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee wejiga khayrku ku bixin jiray, laakiin xoolo badan inuu Ilaahay siiyo buu ku ducaysan jiray. Waxaana ka mid a ducadiisii sida Cabdullaahi ibn Mascuud radi allahu canhu ka warinayo, kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Marka ducada xikmad baa ku jirta oo ujeedaa wuxuu ka hormariyey yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo hanuun marka hore, hanuunkaas kadibna inuu taqwo Ilaahay siiyo, taqwadaa kadibna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowrsanaan siiyo oo aan naftiisu ayan raacin hawada adduunka ama xoolaha, naf israacsiis aanu lahayn oo naf ka daba dhacaysa aanay noqon, oo weji walba inay ku hesho rabta inay tahay naf dhowrson. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Marka hodannimadii iyo xoolihii badnaa haddii hanuun aad haysato, taqwana aad leedahay, dhowrsanaanna aad leedahay, xoolo intii aad doonto gacantaada ha ku jiraan. Ilaahu amwaasha adduunka oo dhan bay gacantaada isugu timaado, ma reebana inaad saas oo kale aad ku dalbato ama Ilaahay aad u weydiisato. Mar haddaad taqwo ku maamulayso, dhowrsanaan ku maamulayso, Ilaahay ku siiyey hanuun aad ku maamulayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay maalku inuu yahay yacni quruxda adduunka inuu ka mid yahay, oo meesha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xoolaha Ilaahay weydiisanayo, faqriga Ilaahay wuu ka magan geli jiray. Acuudu bika min alkufri waalfaqr, oo wuxuu isxejiyey gaalnimadii iyo fakhriga. Maxaa dhacay? Fakhrigu qofka marmarka qaarkood gaalnimuba gaarsiin kara. Sow hadda ma maqashaan, yacni qof baa kiniisad galay, qof baa maaragtay hay-ad hebel raacay, qof baa wuxuu yidhi maaragtay gaal baan ahay, waan gaalooba, kiniisadaan soo galay. Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan damac weeye. Ya yacni duruuf buu leeyahay baan ka cararaya, duruuf iyo fakhri baan ka cararayaa buu leeyahay. Xujo ma aha, laakiin fakhrigu wuxuu gaarsiin karaa qofka gaalnimo. Saas darteed buu nebigu alay slam labada isku xejiyeyo. Carabtuna mathalkeeda waxay tidhahdaa: kaada alfaqru an yakuuna kufra. Wuxuu ku sigtay fakhrigu inuu gaalnimo noqdo. Maxaa la isku xigaan? Acuudu bika min alkufri waalfaqri baa ducadii nebiga calayhi salatu salaam ahayd. Marka saasuu uga cudubilaystay nebigu calayhi salatu salaam, Ilaahay uga magan galay, waayo dad badani kuma sabri karaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka cabiray inuu yahay maalku ziinadii adduunka iyo quruxdeeda. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Ilaahay baa subxana wa tacala ka dhigay quruxda adduunkan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ziinaduna waa wax dadka soo jiidanaya, walidaalika ayaa dadkoo dhammi ay raadinayaan. Bal dadka naftooda, bani aadamka sidiisaba xoolaha inuu raadiyo oo jeclaado oo dhowr oo ilaaliyo oo doono waa wax Ilaahay ku abuuray. Marka ceeb maaha qofku inuu xoolihii raadiyo, si xalaala inuu ku raadiyo wanaagsan oo dhowrsan ayaa la rabaa mooyaane, inuu xoolaha raadiyo ama inuu xoolaha badiyo ama barbaariyo arrin la diidan yahay maaha. Maxaa yeele waa Ilaahay baa subxana wa tacaala ku abuuray jacaylkeeda. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina والقناطير والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة إلى آخر الآيات. إلهي سبحانه وتعالى مركا واكو أبور وإنه لحب الخير لشديد، بيقول إلهي سبحانه وتعالى تحبون المال حبا جما.
Anas ibni Malikna siduu ka warinaya nabiga alayh slat slam, low ana libni aadama waadiyan min dahab, hadduu ibni aadam lahaan lahaa tog dhan oo dahab ah, labtaqaa haaniyan, mid kaluu raadinaya mawjada. Marnaba xoola qof yidhaahda lama hayo, anigu waa ka dhergayo, waa iga bes, halkaana iga joogtaa ama intaasaan kaga harayaa. Bani aadam adduunka haddii la raadiyo lagama soo helayo sida qaalibka ah. Maxaa dhacay? Nebigu alay slat slam wuxuu leeyahay walan yamla'a faaha ibni aadam ila turaab, ciid mooyaane wax kaloo buuxin karaa ma jiro. Laakiin asalku waxa weeye xoolihii hadday sidaa muhim u yihiin in qofku si wanaagsanna maalkaas u noqdo maal saalix ah, sidii hadda cinwaankeennu ahaa nicma almaal alsaalix. Maxaa dhacay? Maal faasida, maal faasidahoo xaaraanta laga keena, ribo iyo khamro iyo qurun iyo khiyaano iyo been iyo qishi iyo lagu keenay, kaasu maal wanaagsan maa, waa maal faasida wey. Laakiin nicma almaal alsaalix, xoolaha saalixa ah ayaana badan. Ilaahay subxaana wa tacaala kownka oo dhan alaslu fiihi alibaaxa, xalaal wey, ilaa waxyaalaha uu Ilaahay subxana wa tacaala reebay oo saan sheegnay, ribada iyo khiyaanada iyo qishiga iyo acyaantooda, waxyaalaha uu Ilahay reebay sida doofaarka iyo khamrada iyo khansiirka iyo waxa la midka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay mooyaane. Nebigu alay slat slam marka wuu ammaan qofka haddii Ilaahay xoolo siiyo nin wanaagsanna uu yahay. Camr bn Caas radi allahu canhu sida uu barinayo, bacatha ilaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga alay slat slam ayaa iisoo cid diray buui. Faqaala khud calayka hiyaabaka wa silaaxaka, dharkaagii iyo hubkaagii soo qaado, uma atinii, oo ii kaalay. Faataytuhu, waan u imi, wa huwa yatawada'u, isagoo oo weysaysanaya. Fasacada fiya nadara, indhaha ayuu aad iigu soo taagay buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma ta'ta'ahu, haddana wuu ceshaday indhihiisa. Faqaala wuxuu yidhi innii uriidu an abcahaka calaa jeyshin, waxaan doonayaa Camrow ciidan inaan kuu dhiibo. Camr ibn Caas markaasuu soo islaamay, wuu cusbaa, nin qaa'idana wuu ahaa oo u samaysan oo waayo arag ah oo khibrad u leh hogaaminta iyo yacni ciidamada. Innii uriidu an abcahaka calaa jeyshin fayusallimaka allahu wayugnimaka wa argabu laka min almaali ragbatan saalixa. Ujeeda wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidan inaan kuu dhiibo, Ilaahay uu ku nabadgeliyo oo khaniimo aada hesho, khaniimadaasoo xoolahaas xoolo wanaagsan oo fiican oo badan inaad ka hesho aan rajaynayo. Qaala wuxuu yidhi qultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, maa aslamtu min ajli almaali, anigu xoolo uma islaamin, walaakinii aslamtu ragbatan fi lislaam wa an akuuna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan u islaamay islaamka rabitaankiisa ayaanu islaamay iyo inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam la macnoqdo, ee xoolo uma soo islaamin. Oo wuxuu dareemay nabigu alay slam la rabo inuu xoolo yeesho. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam yaa Camr, Camrow, nicma almaalu asaalix lilmar'i asaalix, nicma almaalu asaalix lilmar'i asaalix. Ha isku dhibin arrinkaasoo waxba xarajiyuu kaa gelin. Xoolo wanaagsan oo xalaala haddaa hesho, qaniimaha hoo badan, way ku wanaagsan tahay. Qofka wanaagsan oo xalaasha iyo wanaagga taqiga ku bixinaya way u wanaagsan tahay. Laakiin haddii aanu qofku arrinkaa u isticmaalin wejiyada khayrka oo faraha badan aanu u isticmaalin, xaalkiisu khatar buu noqonayaa. Bal aan eegno xadiiskan kaleeto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cataa ibnu Yasaar wuxuu leeyahay waxaan maqlay Aba Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, waa saxaabi saxaabadii nebiga alay slat salaam ka mid ah, jalasa daata yowmin cala almimbar. Nebigu calayhi slat salaam wuxuu yidhi mimbarka ayuu fadhiistay, wa jalasnaa xawlahu, kadibna hareerihiisaan fadhiisanay. Faqaala innii mima akhaafu calaykum min bacdi, waxaan idinka cabsi qabaa maa yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha, adduunyada waxa la idiin furi doono iyo zahradeeda iyo quruxdeeda ayaan idinka cabsi qabaa. Bimacnaa xoola yacnii aad si wanaagsan u isticmaashaan idinkama cabsi qabo. Faqaala rajulu ya rasuula Allah, awaya'ti alkhayru bishari, Khayrkaanu ma shar baa ka dambeeya oo imanaya? Fasakata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga alay sl slam wuu aamusay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa sha'nuka tukalimu annabiya sala allahu calayhi wasalama walaa yukallimuka? Maxay tahay nebiga alay slam waad la hadashay, kulamana uu hadlin. Fara'aynaa annahu yunzalu calayhi, waxaan aragnay in waxyi ku soo degayo. Famasaxa canhu araxdaa, yacni dhididkiibuu iska tiray. Faqaala: ayna asaa'ilu? Nebiga alay slam ninkii buu yidhi: war aaway ninkii weydiinayey? Wakaannahu xamidahu. Faqaala: innahu laa ya'ti alkhayru bishar, khayrka shar kama dhasho. Wa ina mima yunbitu alrabiicu yaqtulu aw yulimu ila aakalat alkhadaraa. Dhibaato kama dhalatee waxaan ka ahayn bahashan cunta markuu roobku yimaado oo baqalku uu soo baxo, geedka beerta cuna. Akalat xataa ida imtaddat khaasirataaha, markay dhinac isu tuurtay oo ay dhiragtay, istaqbalat cayna ashamsi fahalatat wa baalat wa ratacat, markaas ayay saalo dhigtay oo kaadisay oo ay raaxaysatay. Wa ina hada almaala khadiratun xulwa, maalkanu waa khudrad cagaar ah oo macaan. Fa nicma saaxibu lmuslim, ninka muslimkaayoo wanaagsan, maa acطaa minhu almiskiina walyatiima wabna asabiil, wuu wanaagsan yahay haddii uu miskiinkii wax ka siiyo oo yatiimkii wax ka siiyo oo ibni sabiilkii kii waddada marayay uu wax ka siiyo, aw kama qaala nabiyu sala allah alay slam. Wa inahu man ya'khuduhu bigayri xaqihi, amaa kii qaata bigayri xaqihi, xaqdarra ku qaata, kaaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu noqonayaa sidii mid cunayaho aan weligiis dhergihayn, wayakuunu shahiidan calayhi yowma alqiyaama. Wuxuu kaleeto islaamku inooga digay oo aragtida maalka in lagu tartamo si aan wanaagsanayn oo lagu diriro oo cadaawad iyo garbin la isugu diro. Waclamuu anama amwaalukum waawlaadukum fitna wa ana allaha cindahu ajrun cadiim. Inamaa amwaalukum waawlaadukum fitnatun, waa cilmihiinnii iyo xoolihiinnii. Latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmtanaafus dambeeya iyo damaar iyo baaba iyo dhibaato iyo go' baa ka dambeeya ee wanaag kama dambeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii xoolaha loo keenay ee ansaartu subaxdii ay u timi, nebigu calayhi salatu wasalaam wuu eegay markay aroortii masaajidka iska soo buuxiyeen, si caadi ahayn ayan u imaan jirin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ana abaa Cubayda xoola inaad maqasheen Abu Cubayda carayo oo laga tegayo oo dhibaatada loo gelayo, kolalka qaarkood meesha loo socdo isagaa ka khayr badan. Fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinkama cabsi qabo, walaakinii akhsha an tubsada addunya calaykum, adduunyada in laydin kamaa busitat calaa man qablakum, sida ummadihii idinka horreeyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, dhibaatadu halkan wey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, inaad isugu faantaan, inaad ahlakato. Wuxuu odhanayaa: haye, waxaa ha ka gadin hebel, waxaas hebel ha siinin, haddaad saas iyo saas yeesho, maxaan kuu sheegayay, waxaas iyo waxaasan yeelayaa. Waxaasoo dhamm waa nooca tanaafuska ah oon fiicnayn. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsaaqda dadka haya. Saxaabadu way la yaabanaayeen oo xoola hadday helaan inay hadhow isnabcaanayaan oo dhibaato ku imanayso, tanaafus u imanayo, way baciidsanayeen. Laakiin nebigu alay slat slam wuu u sheegay inay dhacayso. Camar ama Cabdiraxmaan ibni Cawf oo la fadhiya nebiga calayh salatu salaam ayaa nebigu alay slam wuxuu yidhi: idaa futixat calaykum farisu waaruum ayu qowmin antum? Raggee baad noqonaysaan haddii Faris iyo Ruum xoolaheedii laydin siiyo, laydin furo? Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf: naquulu kamaa amarana Allah, sidii Ilaahayna faray baanu ahaanayna. Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nebigu alay slam wuxuu yidhi: aw gayra dalik, amay si kale xaalku noqdaa? Tatanaafasuuna ثuma tataxaasaduuna ثuma tatadaabaruuna ثuma tatabaaqaduuna aw naxwa dalika, ثuma tantaliquuna fi masaakiini almuhaajiriina fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacd. Nebigu alay slam: tatanaafasuuna, waa tartamaysaan, ثuma tataxaasaduuna, tartankii maxaa ku xiga? Xasad. Hebel wuu iga xoola batay ama wuu iga dukaan batay ama wuu iga maaragtay alaab batay.
Uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruuna, kadibna waa kala jeeganaya. Xasad kadib midba midka kale ma rabo inuu arko, waa dhabarkaa la isu jeedinaya. Uma tatabaaqaduuna, kadibna waa isnabcaanaysaan. Waxay ku tusinaysaa inta badan kuto ayaa isku dilaya oo isku baabi'inaya, iyagoo adduunyada ku tartamaya ama xoolaha ku tartamaya. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay islaamka agtiisa, yani xooluhu sabab ayay u yihiin marar badan inuu qofku ku fitnoobo, inuu qofku ku fitnoobo oo uu u malayo yacni jaaha iyo magaca iyo sharafta iyo inay tahay xoolo badnida, inay tahay xoolo badnida inay tahay. Ilaahay subxaana wa tacala markuu reer Bani Israa'iil u soo diray boqor ay yidhaahdeen noo soo dir, qaala ina Allaha alam tara Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malika nuqaatil fi sabiili illah qala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu ila aakhiri alaayaat. Ina Allaha bacatha lakum Taaluuta malika, Ilaahay Taaluut buu idin soo magaca. Qaaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna walam yu'ta sacatan min almaal. Yani ninkan xoolaba ma lehe, see noogu noqonayaa madax? Marka dadka duqyaan iyo fasaad bay u saa'iidinaysaa haddii aanay jirin yacni cilmi iyo taqwo. Waana meeshii nebigu alay sla slam had iyo jeer xoolaha uu ka hormarin jiray oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan jiray. Waxaa kaloo muhima walaalayaal, xoolaha islaamka aragtidiisa waxa weeye inaanu qofku yacni inhimaak ku noqon oo ku mashquulin, inaanu inhimaak ku noqon oo bimacnaa wakhtigiisii oo dhan iyo juhdigiisii oo dhan iyo caqligiisii oo dhan inuu isugu geeyo maalka keliya ururintiisa. Dayib, waa ururisay, sidii ninkii saalixa uu yidhi xoolo badan waa ururisay. Hebel waxaa la yidhi xoolo badan buu ururiyey, xoolo badan ayuu sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi maalmo ma ururiyey uu ku nafaqeeyo oo ku cuno, maalmo iyo cimri uu ku cuno oo xoolahaas kaga raaxaysto ma ururiyey, meel ma dhigay? Markaasaa la yidhi maya, ma isagaa cimri ururin kara? Berriba inuu iska dhintaa dhici karta. Waxba ma ururin buu yidhi. Marka wax uu ururiyey waxba ma jiraan. Macnaa waxa weye waa ku daalay, waa ku tacbay, waa ururiyey, waa darbay, hadhowna ka tegay. Ayaan daranaa dhibaato wey. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay yani cudwaan in loogu cuno xoolaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Laba arrinba waa ka reeban yihiin xoolahan marka aad kasbayso. Waa midda koowaade inaanay cibaado kaa mashquulin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta jimcada uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaruu lbayc dalikum khayru lakum lacalakum tadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddii jumcadii loo addimo, joojiya, joojiya gadashada iyo beeca, joojiya. Macnaa mar haddii adaankii dhacay in wax la iibiyo ama wax la gadaa ma bannaana, ma bannaana. Laakiin dadka muslimiinta hadda adduunyadii oo ka tambadisay darteed, adduunyadii oo ka tambadisay darteed, salaaddii oo la tukanayo dukaamadoodii waa furan yihin. Maxaa dhacay? Wadaru lbeyca aw, joojiya beyca aw. Fa idaa qudiyat asalaatu, salaaddii haddii ay dhammaato, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Wakhtigaas marka wakhti wax la gado ama tijaaro la sameeyo ama beyc mushtar la sameeyo maba aha sidiisaba. Wixii la gadaa wakhtigaas waxaa weeye wax biyo culdaanshe oo xaaraana wey, mana bannaana mar haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu yahay. Waxa laga kasbayaana baraka ma yeelnayo. Maxaa dhacay? Shayga hadduu Ilaahay subxana wa tacaala u diiday barako ma yeesho, barako ma yeesho. Waa in arrinkaa la ogaado. Marka taas waa qodob, waa inaanu cibaadadii kaa mashquul. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu weyn salaada iyo cibaadada, jumcada iyo jaamacada. Yaa akhi, waa nusaac, waa saacad, iska soo xir, Ka soo tag, maxaa ku dhaafaya 12 saac ood xiibinaysaaye? Nusaacahan keliya miyaa arsaaqdu buuxdaa? Cajaa'ib badana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku yidhi kaalay, kabacdina wax ku siin maayo miya? Risqi buu kaa joojinaya? Macaad Allah. Inuu Ilaahay subxana wa taala inta kuu yeero ku yidhaahdo masaajidka imow oo jimcada iyo jamaacada imow, haddana inuu arsaaqdaadii yareeyo wax dhici kara maaha, wax suurtagalana maaha. Malahaasna inaad Ilaahay ku malayso waa dulmi weeye. Dadka intooda badanna Ilaahay waa kan yidhi mala xun bay ku malayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Ilaahay bay mala xun ku malaynayaan. Marka waxa weeye Ilaahay hadduu kuu yeeray ajib, jooji. Asxaabtii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa markuu ka sheekaynayeen salka waxay yidhahdeen hadday iyagoo saas buriska u haya, buriska isagoo saa u qaaday, haddii aadaanku yeero dhulkuu jigi jiray, hoos uma soo celin jiray, kuma dhifan jirin, halkaasuu ku joojin jiray. Ya halkaas ayuu ku joojin jiray. Ummadda waxaa khayr marka ku jira oo barako ku jirtaa inta ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u dhega nugushahay, amarkiisa u dhega nugushahay. Oo innaga hadda waxaaba la yidhi South Africa waa lagu bartay dadka xataa gaalada waxay yidhahaan dadkan iyagu waqti ay cibaadaystaan ma leh miya? Locationka 24-ka saac ninkan waa furan yahay dukaankiisu, toddobada 7 days 24 baa la yidhahdaa, 7 days 24, ya toddobada maalmood 24-ka saac. Waxaa la yidhi marka qofkan goormuu isagu cibaado aada? Maalin raaxaa male miya? Maalin uu diintiisa aado maleh miya? Saacado uu diin jiro maleh miya? Ya waa la isweydiina. Xataa sumcad xumo waxay noqotay diintii islaamka inuu ka bixiyo iyo dacwadii inuu ka bixiyo ayay noqotay. Marka taas waxa weeye inaan lagu raadin qodobka koowaad wax cibaadadii ka hor imanaya, xoolahaas baraka ma yeelanayo. Qodobka labaad, inaan cudwaan iyo gardarro iyo xaqdarro lagu raadin, taasuna meel ma ku geeni. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Qof muslimana xoolihiis laguma qaadan karo ilaa biiibi nafsin, naftiisu inay ku hodan tahay oo arrinkaa uu ogol yahay mooyaane. Marka waa in labadaa arrin ay maalka dalbidiisii laga joojiyo, oo ribadii cunideedii waa gardarro, waa baatil, qishigii waa baatil, man ghashana falaysa mina, xaaraantii kasi qaadashadeeda waa baatil, waxa waa cudwaan, waa gardarro, waa xadgudub. Dadka masaakiinta iyo agoonta iyo ilma ducafada iyo qofka xataa aan aqoonta badan lahayn oo jaahilka iyo suuqa soo galay oo reer baadiyaha iyo waxaasoo dhan xoolahooda cunidooduna waa baatil wey. Waxaasoo dhan waa baatilka. Labada qodob waa in marka laysku jira, inaan cibaado kaa goyn, inaanay baatil noqon iyo cudwaan iyo gardarro, oo xoolihii aad ka dalabto weji saxa oo xalaal ah. Sidoo kale inaadan ku istismaarin ama ku investigarayn wax xaaraan ah, inaadan ku istismaarin. Guri baad dhisatay, tijaaraad maarata ka rajaynaysaa, khamaaraad iyo kalaabyo iyo sigaar gade iyo darooga gade baa waxaa tidhi kaalay oo kirayst, waxba igama gelin, ciddii kiraysanaysaa ha kiraysatee. Investmentkaasu ma aha ama istithmaar ama xoolaha maaragtay badintood ama tijaaraysigood wanaagsan ma aha. Waxaa islaamku ina farayaa dhammaan wejiyada maalka laga kasbi karo oo dhan oo xalaasha ah inaad ka kasabto, oo kutubta fiqiga markaa arto istisnaac iyo istisraac, siraacada iyo maaragtay tijaarada iyo beeca iyo beec mushtarka kullu way ku jirtaa. Marka tijaaradii, zaraacadii, sanaacadii, dahabkii qodidiisii, macdantii, daaqadii, waxaasoo dhan waa inoo baahan tahay, waana ku xalaal inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay arsaaqdiisa aad ku dalabto. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faraya, nebiguna calayhi salatu salaam nagu tawjiihiyey qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha siiyey inuuyan naftiisa ka ilaawin, oo bimacnaa wasiya Inuu leeyahay dardaaran, inuu leeyahay hadduu Ilaahay xoolo siiya waa inuu dardaaran leeyahay. Wasiyadaas waa tii Nebigu calayhi slat salaam markuu u yimi sababteedu ku timi Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu oo xanuunsaday Maka, fatxu Maka ayuu soo booqday Nebigu calayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi markaa Sacad: "Rasuulkii Allow, waan xoolo badnahay, xoolo badan baan leeyahay, gabar keliya ayaana idhaxlaysa." Marka xanuunkaasna wuxuu ka baqayay inuu u dhinto. Marka xoolahayga oo dhan ma sadaqaystaa, buu yidhi, gabar keliya ay dhexlaysa? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaam: "Maya." Wuxuu yidhi: "Xoolaha nuskood ma sadaqaysta?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Xoolaha laba dalool ma sadaqaysta?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Xoolaha waa yahay thuluth ma sadaqaysta, yacni saddex meeloodoo meel ma sadaqaysta?" Wuxuu yidhi Nebigu calayhi slat salaam: "Haa, thuluth wathuluthu kathiir, thuluthkaas isagaaba badan." Marka halkaa waxaa laga qaatay wasiyo qofka muslimka ahi inuu ka dardaarmo thuluthkiisa oo xoolihiisa saddex meeloodoo meel inuu dardaaran sameeyo. Arrinka arrin wanaagsan oo sunnaha inay tahay. Muslimiintu marka xadiiskaas way ku camal faleen. Waxay yeeli jireen marka dadka Ilaahay hantida siiyey, ha u yaraato ha u badnaato, 1 malyan ha lahaado, 1000 malyan ha lahaado, ee waxa weeye thuluth inuu ka dardaarmo oo intuu nool yahay weliba ka dardaarmo, intuu nool yahay oo saxiix yahay oo fakhrina ka baqayo inina rajaynayo oo isagii ogaan karo uu sadaqeeyo oo waqfiyo. Wasiyadaas wuxuu u dardaarmi karaa fuqarada reerkiisu u dardaarmi karaa, wuxuu u dardaarmi karaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dugsiyada iyo diinta Ilaahay iyo masaaxiifta. Xoolahaas in uu markaa dardaarankaas waqaf laga dhigo, lasii istismaariyo, la badiyo, isaga noloshiisa iyo geeridiisa kadibba ay wax tarto. Dadka muslimiinta ay aad bay u sameeyaan arrinkaas. Ninbaa hadda ka hor wuxugu yidhi walaalkiis, aabbihiis wuxuu ka dardaarmay thuluthkii xoolihiisa isagoo nool, uu xoolihii thuluth dhinac u saaray, oo bimacnaa 1 malyan hadduu lahaa 300 buu dhinac u saaray koo kun. Marka ninkaasu nin xoolo maal badan leh buu lahaa, thuluthkiisii wuxuu noqday 2 malyan. 2 malyan markuu thuluthkiisii noqday ayuu gaar gaar u xisaabiyey, mas-uuliyad buu u dhiibay, dad buu u dhiibay, culimuu u dhiibay, hala koriyaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta labadii malyan aabbahay 13 sanuu mootan yahay, hadda labadii malyan 30 malyan ayay maraysa. Kow, waxaa laga dhisay labadaas malyan oo hadda 30-ka malyan maraya ee dollar weye, waxaa laga dhisay. Ma kula tahay carruurtaadu haddaad berri dhimato ama isaga ahaata carruurtiisu inay odhan lahaayeen, 'Waraabaheen waa dhintaye, bal aynu 15 masjid sanadkan u dhiso'? Ma aragteen wax odhanaya markaad dhimato ama kuu samaynaya? Way yar tahay, waana naadir ama ma jirto. Ya hadduu dhinto, ya Soomaalidu hadde maahmaahya saas kaba si liita haweyba ku maahmaahaan, so waaba dhintaye inaga daaya warkiisa, ya xoolaha inoo qaybiyo oo meeshaan waaba lagu diriraya. Marka yowm alqiyaama waxaan kusoo khatimayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wax kasta oo lasoo shaqeeyo waa la is hortaagayaa. Xoolahaas ilaa lagu warsado xisaabtoodiina tallaabo ma gedinaysid. Abi Barza Alaslami radia allahu canhu wuxuu ka warinaya Nabiga calayh slat salaam: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fima afnaahu, wa can cilmihi ma facala bihi, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu."
Maalkiisii xaggee buu ka kasbay, muxuuse ku bixiyey? Marka waxaan naftayda iyo walaalahayba ula dardaarmayaa inaynu u adeegsanno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu calayhi slat salaam Ilaahay wuxuu weydiistay maal iyo xoolo iyo ghinaa, laakiin wuu bixin jiray. Oo waa kan ku yidhi Abudardaa mase Abudar, haddii aan caawa helo Uxud oo dahab ah, ma jecli 3 maalmood inay iiga soo wareegto anoo wax ka haya, ilaa waxaan deyn u dhigtay mooyaan ama quudka reerka u dhigay aan ka ahayn. Inay 3 maalmood ka soo wareegto anoo gacanta wax kaga haya ma jecli. Saasuu marka u bixin jiray, aakhiruna u hormarin jiray. Marka waxaan naftayda iyo walaalahayba ula dardaarmayaa, kow, maalka aynu shaqayno, aynu raadinno, aynu kasbanno. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka jacaylkiisa ku abuuray, waa waxaan la inkiri karin, waa nolosha qiwaamkeedii weeye, waa arrin loo baahan yahay. Laakiin laba arrin aynu iska ilaalinno. Kow, cibaadadii iyo camalkii inuu naga mashquuliyo. Labo, si xaaraan ah inaynu u qaadanno oo cudwaan iyo gardarro aynu ku samayno. Labadaa haddaynu iska ilaalinno, in sha Allahu tacaala, waxba kaa dhibi mayso hodannimo iyo xoolo badan inaad yeelato. Qodobka labaad, aakhiro waa in wax loo qadimto oo wax laga dardaarmo. Inta aad nooshahay xoolahaaga wax ka samayso, berri haddaad dhimato cidina kuu samayn mayso. Marka qof walboo hanti leh oo Ilaahay wax siiyey, ha u yaraato ha u badnaatee, qayb ugu talagalo dacwada diinta Ilaahay, waqafka, camal saalix oon go'yahayn. Siduu nebigu calayhi slat salaam uu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Maaragtay, marka inuu qayb wasiyada arrinka in la nooleeyo waa arrin hadda dhintay oo dadka muslimiinta, gaar ahaan mujtamaceena Soomaalida ah, aan aad ugu faafin. Intaas ayaan jeclahay inaan insha Allahu tacaala nafteyda iyo walaalahayba ku baraarujiyo. Sala Allah calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa sheekhana alfaadil Sheekh Axmed Idriis calaa maa qadam, hadallada qiimaha badan ee inoo faahfaahiyey. Ilaah subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Saddex su-aalood ayaan weydiinayna sheekha insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, sheekh, taariku salaadka salaatul janaaza ma lagu tukan karaa?
Taariku salaadka janaasa ma lagu tukan karaa? Waxay ku xiran tahay qofku waxa uu ka aaminsan yahay taariku salaadka xukunkiisa. Taariku salaadka xukunkiisa haddaan isku waafaqno, markaa waa la isku waafaqayaa, ma ku tukanaa mase kuma tukanin. Marka horta taariku salaadku ma muslimba mase waa gaal? Halkaasay noqonaysa. Hadduu gaal noqdo, dee gaal laguma tukado. Hadduu muslim noqdo, waa lagu tukanaya. Saas darteed inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay taariku salaadka, qofka salaada ka tegey, culimmada islaamku iyo fuqahada madaahibtu waa isku khilaafeen. Haddii uu salaada inkiro, waa isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay. Laakiin hadduuyan inkirin salaada ee qirsan yahay laakiin ka tegey, taarik yahay, way isku khilaafeen. Qaarna waxay dhaheen gaal weeye, kuwii hore la mid yahay, kii inkiray iyo isagu waa isku mid, waa gaal marba hadduu salaada ka tegey. Hal salaad hadduu kas uga tegey waa gaal bay yidhahdeen. Qolada kalena waxay tiri weli xeradii islaamku wuu ku jiraa, laakiin waa in la xiro, la xabiso, 3 maalmood gudahood la yidhaahdo waa inuu ku tukadaa. Hadduu ku tukan waayana, xad ahaan markaa dowladda islaamku waa inay ugu oofisaa dilki oo lagu xukumaa dil. Markaa sidaas mujtamaca dhex saaraa, labadaas xukun buu marka u dhexeeya ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada. Marka saddexda madhab oo aan ka ahayn Imaam Axmed waxay qabaan inuu weli xerada ku jiro. Culimmadii hore, Imaam Axmed iyo rag badan oo la mid ah, waxay qabaan inuu gaal yahay. Sidoo kale saxaabadii laftigood u saasay qaarkood u qabeen inuu gaal yahay, taabiciintiina sidaas oo kale.
Casrigan culimmada joogtaana saasay ilaa yowmina haada ugu kala duwan yihiin, oo qolona u aragtaa inuu gaal yahay sida Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo raxmatullaahi calayhim, Sheekh Alalbani iyo rag la midana ay u arkaan inaanu weli xeradii ka bixin, laakiin dembi aad u weyn oo fool xun ku jiro oo ah markaa in la xabiso haddii xukun islaan jiro oo dil lagu xukumo. Marka taasay ka dhalanaysaa. Marka qofkii ku tukada, haddii hadda Sheekh Cabdalle loo keeno oo uu yidhaahdo anigu ku tukan maayo taariku salaadkaas, laguma inkirayo, lagumana maagayo. Haddii sheekh kale uu ku tukadana laguma maagayo oo uu u arko muslim. Taasay xukunkeedu ku xirantahay, wallahu aclam.
Saa-ilkana wuxuu leeyahay, sheekh, kitaabka qur-aanka ah ma la taaban karaa mase la akhrin karaa weyse qab la-aan?
Maya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay masuhu ila almutaharuun. Marka kitaabka calaa tahaara unbaa lagu taabanayaa, wallahu aclam.
Saa-ilkana wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in uu qofka qabays nadaafad ah iyo weyse isdhexgeliyo?
Alxamdu lilah, waa isdhex gelin karaa. Markaad qubaysanayso haddaad niyeysato inaad qubayska dhacaysa ku weysaysato, way kuu jiraysaa in sha Allah. Inama acmaalu binniyaat. Marka waxaan waa cibaado, weysadu niyay u baahan tahay. Haddii niyaddaas marka aad ku darto weysada, markaa way ku raacaysaa qubayska. Haddaadan laakiin niyeysan, dee qubays caadi unbuu iska noqonaya, weyse ma noqonayo. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa oo waqti dambe muxaadaradana waa dheeraatay, iska soo gabagabaynaynaa. Wuxuu leeyahay saa-ilkan, haddaan ahay guurdoon, daawo madoobayso ma marsan karaa?
Ya.
Haddaan ahay guurdoon, daawo madoobayso ma marsan karaa?
Daawo madoobayso ma marsan karaa? Marka inaad khiyaantaa rabtaa gabadha xerada ka qarso. Khiyaanadana lama ogola. Man ghashana falaysa mina, man ghashana falaysa mina. Marka madoobayntana dee culamada islaamku isku khilaafeen. Qaarkood waxay leeyihiin waa maaragtay arrinka xarbiga oo kaleeto iyo daruuro mooyaane lama ogola, waana muxaram. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa makruuh, qaarkoodna waxay yidhahdeen waa jaa'is. Xadiiska ayaana la isku khilaafay oo wajanibuuhu sawaad, oo qaarkood ay yidhahdeen xadiiska waa ka mid, qaarkoodna ay yidhahdeen ka mid maaha. Dood badan. Calaa kulli xaal, sida yacni aniga ila quman waxa weeye, wallahu aclam, inaan raggu marsan karin iyo dumarkuba madowga. Weliba raggu way ka sii daran yihiin dumarka, iyo dumarka iyadu dee ninkii iyo waxyaalaba la xiriira, laakiin raggu ma marin karaan madowga, laakiin wixii kaleeto ay ku bedeli karaan ayay ku bedelayaan, sida cilaanka iyo midabyada kaleeto lamida jaallaha ah iyo katamka. Nooc waxaa jira hadda dadka qaarkiis marsadaan oo madowga u eg oo geedkan katamka la yidhaahdo. Marka isagu madow raac weeye, laakiin madowgii dugulka ah maaha. Kaas haddii la marsadana katamka waa la ogol yahay, waa midab xagga madow raac ah laakiin aan madow toos ahayn. Isaga iyo cilaanka hadduu isku darana waa okay. Haddii uu daystana hadda waxaa way uga fiicanta. Nebigu alay slat slam shaybada wuu ammaanay, man shaaba shaybatan fi lislaam kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, buu nebigu calayh slat slam. Marka nuurkaaga iyo iftiinkaaga maxaad isaga bedelaysa? Maxaad isaga tifaysa? Sidoo kale shacro kasta oo caddaan ah oo jirkiisa ka soo baxda, garkiisa ama timihiisa, ajar baa lagu siinayaa buu nebigu calayh salaatu wasalaam, nuur baa lagu siinaya. Marka nuurkaas ayaad iska tifaysaa, iska madoobeynaysa oo mugdi ka dhigaysa adiga. Midda labaad, hadda ninkii oday ah oo da'dii noqday oo haddana doonaya garka inuu madoobaysto, gabadha tuso, yaa dhabannadii qalloocday xaggee geynaya?
Ka mid tahay.
Wallahu aclam.
Su-aal inaan xidhaan rabay, laakiin su-aal muhim ah oo runtii taasiir leh oo ah: assalaamu calaykum sheekh, hooyaday iyo aabahay oo nool ma xajin karaa?
Ma xajin karaa isagu? Yani inuu xajiyo maxaa isku xiray? Hooyada iyo aabbaha nool anigu ma xajin karaa? Bimacnaa waxaan u fahmay inaan midhaa leeyahay, yani iyaga inaan xajka marka hore geeyo miya Oo anigu aanan xajin, iskuma xirna. Aduu haddaad mustatiic tahay waad xajin kartaa hooyada iyo aabbaha oo aan xajin. Haddii aad iyaga kharashkii ka bixisana way bannaan tahay bay yidhahdeen culimada qaarkood. Adoon xajin kharashka iyaga waad ka bixin kartaa inay soo xajiyaan. Waa baarinimo, maxaa dhacay? Adiga maalkaagaba iyagaa ku leh. Marka haddaad iyaga ka bixiso waa la ogol yahay, wax dhiba ma leh insha Allah inay iyagu soo xajiyaan haddaad iska hormariso, kadibna adigu aad soo xajido. Laakiin adigu kama xajin karto adigoon xajin oo naftaada u xajin. Wallahu aclam.
Halkaas kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran sheekha. Casarkii insha Allahu tacaala bacd alcasr iyo nadwadii xurmatu dami lmuslim, jamiic alculamaa, culimadoo dhan dhammaantood, iyo halkan safka hore yaa lagala hormarin insha Allah.